Waxaa muhiima in la kantaroolo. Anaa aaminsan in la kantaroolo. Wadamada ugu waaweyn ee ugu qoomiyadaha badani waxay ku sarfayfeen dee miidiyahooda qof waliba iskama soo fadhiisto, reer iskama soo garayn karo. Oromadu intay digray usoo fadhiisto caayi kari mayso, waayo waxaan waa wax dunida dumiya. Soomaalida cid walba ha ahaato, qofka saxaafadda ka hadlaya ee maasajka gudbinaya iyo wararkay soo daynayaan xaq baa loo leeyahay, maadaamay dad qabyaalad iyo dad waalan oo ka hela xanuunka iyo xiqdiga iyo bilaayada aynu naho Soomaali crazy nahay, dee in la kantaroolo, la yaro sidhinka loo dallaco, la dhaho bal dadkiina ay halkaa yaro ka qabato. Waayo qofku xaqoma laha inuu negativity-ga iyo maxaan kula dad kala fogaanta uun gudbiyo, oo inan yara intuu la carro waxle waxaasaad liqday, waxle isnanaad liqday. Xaq baa loo leeyahay in wax la weydiiyo, laakiin wuxuu xaq loo leeyahay waa in la kala garto. Inamada tanna waxaa lasoo baro saxaafadan idinaga hagaajiya nolosha. Waxaan oo kale lama arkin. Waan soo koobaya anigu laba waxaan kusoo koobaya jabhadaasna hadduu iska soo noqotay oo awalba meel ma jirino hudheeladan ay ka qadaynaysa iska soo noqdeen, waxaan ku leenahay qul alxamdulilah walaalo, lamaba kari karayn rasaas laysla dhiciyo rafaad. Waa mahadsantihiin, guryihiina awalba joogteen baa kusoo laabateen. Kuwii hore lagu xiiqe lagu rafaaday mar haddaydan ku darsamin. Anigu qofku hadduuba isa soo qabto kii intaa in la ega yidhaahda anigu waxaa waaban iska daayey, waaba qof isa soo qabtay odaygaa. Waxaan leeyahay Deeqa Afro, waad mahadsantahay adeer. You come home, gurigaaga iyo danahaaga iyo roodhidaada iyo muufadaada iyo waxaaga iska cun. Ilaahayna khayraa ku siiya, rabshadii baad naga soo yaraysa. Taas waa taa. Marka waxaan leeyahay warnimo yaho waxaa ku yidhahda waxaana aaminsanahay dadkan waa dad dadka kala kaxaynaya wadankanna. Waxaan aaminsanahay dadkan qaylinaya marka loo eego noqoshada meeshu inay dunto waxa dumin kara rag. Raggiina meesha mari maayaan, rag bay bahashanu ka dhaxaysaa. Dumarkan tafaa waaweyne waa shaya intaale laba laba isu qabsada adee, rag baa go'aan ka gaadhaya. Habar Awalna meeshan kuma dhammayn oo walaal maxaan ku raa xilal bay ka haysaa waddanka intaasay madaxweyne ka soo haydo, dee raggoodii cadcadaa meesha ma marayn. Maxaan ku idhahdaaye ii sheeg, halkanna maayarkuna dee ummadoo dhan baa doorata u yaha, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay islaamihii yarayde, islaantii yarayde meesha ka ahaydna horaaba nebigu calayhi salaam muxuu yidhi? Duulka uu dumar liidhal u noqdo ama uu maaragtay u noqdo, maxaan ku idhaahdaa, hogaamiye, way hoogaan. Waayo dee macnahatii dee maxaad ka garanay qof dumar ah? Waa soo laba jeer celisay tiri hudheelada un sariiraa seexda, qabowga ma kari karo, miyaa dhaxamooteen, iska soo gala, suqaarka cuna, ilmaadeer meel ka tegin, wari haridinina, bilaayadi qaadatay, maxabad baad aragteen, baay baay, war buulasha gala. Hogaamiyii dhammaaba markuu xabad maqlay cararay. Markaana waxaan leeyahay dumar dambena yay jabhad isku hogaaminin. Inagu xasaradaa yar iyo qayladaa yar baynu ku fiicannahay. Dee walaal qof waliba shaqaduu leeyahay ha qabsado, shaqo dheeraad ayaan la qabanin. Marka reerkaana waxaan leeyahay jabhadaas nabar xaqdarre Allah uga ya.
Markaa reer ma waxaad leedahay reerkan shaqadoodu ma Waxaad leedahay jabhaddani shaqadoodaba ma ahayn.
Dee shaqo rag meeshaba maxaa shaqo rag baa jirtay? Inan bay nala hadlaysay oo marba meel intay afar oday ka casuntay hilib iyo adduun iyo dhaylo intay isugu keen guraan habeenkii iyo maalin meelay marayaanba waa la waayey. Marka anu waxaan leeyahaa Habar Awal markay jabhad yeelato, warnimayo nimankaas markay jabhad yeeshaan inta waa ka basbaad badnaanaya. Reerkan ayaan la ceebaynin. Waxaan leeyahay reerkana nabar xaqdarro Allah ha uga dhigo intay dheheen jabhad baanu la baxnay, dee inani hogaaminay. Marka reerkan ayaan meel lagaga dhicin. Kow dee waxaan leenahay Ilaahay walaal khayr ha idin siiyo. Hadday inantii naga soo xidhay raggii raashinka ka dhameeyey ee waxaan kuri maxaan kuri hudheelada intay usoo fadhiisteen waxna u qaban waayey, ilaa waxay tiri maayarkan ka xanaaqee, maayarkaa iyo Hargeysa dhulka ii dhiga, iyadiiaba dayni ku goodaan anigu maqlay. Marka halkeeda Alla khayr ha ku siiyo iyadana, aadna waa idiin salaamaya.
Waayo hani baan siinay, hani soo dhow.
Inaa Maxamedow yara dhiib inaad eer waa sii baxayaa.
Hani baa
Inaadeer waan dhowey, sug inaadeer, waa laga horreeyay.
Adaa ku xigay.
Horta
Adaa ku xigay Axmedow.
Haa, horta waan salaamaya dhammaantiinba.
Ma
Adiga iyo dhammaaninta golahaynala saaranba.
Intaasaan doonaya inay intaas tu taagtaan oo malaya eegtaan ninkani wuxuu ku hadlaya.
Waxaanu ku ixtiraamnay odayaasha.
Intaas suga, intaasaan doonaya, yara suga.
Markii horean dhegeystay, ma dul maraa un?
Intuu odhanayo maye inta doonaya.
Waxay iyagu dooneen ka ahaa ee madaniga Sida Habar Jeclo oo kale ama ciidamada Habar Yoonis ee magacyada la baxay ama kuwa Arab ayaanu anaguna qaadanay.
Ah, waka.
Waxaanu ku ixtiraamnay odayaasheeda sharafta leh iyo karaamada.
Waxay iyagu dooneen annagana ay noola yimaadeen baanu qaadanay. Intaasi waa intii ay tolkay. Waxaan leeyahay oo aan sheegaya, war sidaa ay noo ballan qaadeen odayaashayadu ee ay noola yimaadeen, iskamaanu tegin ciidan.
Marka iskamaanu tegin ciidan, iskamaanaan samaysan. Waxaa jira waxaanu diidnay.
Laga daayay waxaanu diidnay.
Hanalaga daayay waxaanu diidnay.
Ee aanaan kasban.
Aanaan kasban.
Ee nagu kalifay inaan buraa galo.
Okay, halkaa igu qabo. Ku soco walaal. Halkaa igu qabo.
Hortay inaadan waxaa la yidhi hadal iyo hilba, hadal iyo hilba kala qalane, mid waa mide. Hadduu dee anigu horta jabhad waxaan u aqaanaa rag dulmi ka dhiidhiyey. Ninka jabhad noqonaya, duurka gelaya, ee maalin qadaya, ee maalin garowga helaya, jabhad qof jabhad garanayuunbaa horta ka sheekeeya. Ani horta shaqsi baan hoo dadkan jabhadu maan aqoonin, waayo dee anigu maan arkin jabhada Hargeysa gudaheeda joogto, qadaynaysa, quraacanaysa oo dumarkoodii iyo guryahoodii ku dhex jirta. Anigu horta shaqsi baan hoo jabhadu ma aqaano. Fiilin badan iyo hawl badanna igumay hayninoo, sababtoo ah dee waa la eegayay inay dadkoodu qabsadaan waxaan meelahan ka qaylqaylinaya iyo dee in la qabsan waayo oo dee la basriyo. Horta nimankii araaryuda gacanta kululaabaa waxaan dabka saaray habeen dhexdaasa. Taasi markay taa tahay, horta hadalkanuu leeyahay yaan lay dhihin. Adeerkii Muuse Biixi baa soo jiiday oo dee isagaa inta qaran dhan loo dhiibay ciidankii dhammaa iyo deegaanadii iyo dadku cashuurta ka qaadayay, isagaa kasoo cararay oo wuxuu sameeyey maxay ahayd toy, wuxuu sameeyey dee waxaynu ognahay oo wuxuu sameeyey. One minute, Maxamed, oo ii qabo walaa. Markaas hadda waa lay maqlaa samaha walaa?
Aa, ku soco walaal.
Marka horte magacan ay ka xanaaqayaan waxa weeye waa bariis baad noo keenteen iyo maxay hada ciidankii baad qaawiseen. Taasu taariikhda waxay u gashay Muuse Biixi. Reerkan Habara Wallana waa reer sharaf badan, laakiin xilkii eedahaayoo dhan iyo mas-uuliyaddii qaranku qaybsan lahaa isagaa reerkiisa ka dhigay. Markaa sababtaasay hortay hadalladan ugu dhacayaan. Qofkuna markuu dhib isku geysto uu qofkii si kale usoo duwo, dee walaal ceebta waa la wada qaadanaya, daawashii ceeb waa la wada qabaa. Horta ereygan kama hadhayo. Wixii 25-kii August dalka ka dhacayna diiwaanka waxay u gelaysaa ninkii xilka hayay. Dee ninkii xilka hayayna maanta haddii la dilo, ninka dayadiisa qaadanaya ama qaadanaya magtiisa waa isagoo weynaadeertkii, ceebtana wuu la qabaa. Marka hortay taasi weligood ka hadhi mayso, ama ha qayliyaan ama Hargeysa hudheel biidsa ha galaan ama mid shuweermo weelka ha kasoo xalaan. Waa taariikh bruufoo qoran. Rag cadcad bay ragganu intay reere dhex geeyeen la la'yahay walaaloon cidi kula xisaabtamin. Marka hadday isleeyihin saas fudud bay kala hadhaysaa, xisaabtiina weliba laga daayay, meeshan waa Afrikee, oy leeyihin hadalladaah naga daayo, warbaydii yaalla iminkaa Soomaaliis kusoo jeediseen iyo reer Somalilandba. Taas waa taa. Ta kalena waxa weeyaan dee nimayahow, anigu waxaan arki jiray qofku markuu khalad galo ee dulmi laga galo ee lagu tacadiyo ee wuxuu xaq iyo xaquuq u leeyahay laga qaado dee jabhad. Taasna anigu maan arkin. Haddii ay dhacdo inay jabhad samaystaanna, dee walaal reer walba hubna waa haystaa, ragna Ilaahay waa ka dhaliyay.
Marka ma waxay Su'aasha ku weydiinaya, waxaanu leeyahay nalaga daayeeyo yaanaan dib nala odhan, ma waxa weeyaan dadkii laayeen ee la hadal hayay bay diidan yihiin miya?
Anigu cidda u seexanaysaa baanan garanayn. Haa.
Ma kuwii baa
Dee magacyo xun baa ugu baxay, ma ogtahay?
Ha.
Marka magacyadaa xuna ugu baxay bay dhibsanayaan. Ma islahayn saasay idigu noqonaysaa. Waxay islahaayeen waxa la odhanayaa waa gumaysta, gumaysta dhalay, waxbay xasuuqeen.
Magacyadaas inaad na yar xasuusi, magacyada waanu ilownay.
Waxaa ka mid ahaa Hiil Bariis, waxaa ka mid ahaa Waxbaa Baallahayga Yaacay, waxaa ka mid ahaa Muuse Fircoon, waxaa ka mid ahaa Ciyaalku Laayaa. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, miyaan ka sheekayn karaa? Dee waa wax badan, waa bad Ilaahay. Taasaan kaga yimi arrinta Maayir Mooge.
Maxamedow, soo hordhigi, soo hordhig de.
Sidaas walaal looga horeeya.
Arrinta maayirka waxaan leeyahay horta in adeer Sheekh Cumar Dirir ma tihid.
Sheekh Mustafana ma tihid. Barnaamijkana waxaad u qabatay, waan ogaho, waxaad u qabatay saxafiyiinta kaa cawday oo been kaa sheegay. Waxayna dhaheen mikrofoonku nagu jajabiyey askar dharcad qaar ka mida, weliba saxafiyiinta Somaliland oo dhan maaha, wuuna riixay. Su-aalaha publicgana waxaa la weydiiyaa nin isku kalsoon. Horta inaad wax qabatay cadceedaas sacabada ma qarinayso. Waxbaan qabtay halkaas ka dhig. Isla xisaabtankuna sanad walba xisaab xidh baa la sameeyaa, taasna halkaas ka dhig. Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad eraad aamintaa in reernimo dadkan ay kuu eryanayaan. Dadkan ku eryanayaad aragtid ee meelaha ka qaylinaya, inaadee reernimo baa ku jirta. Waxaa ku jirta nin Garxajisi siduu maayir iyo madaxweyne u noqdaa. Qalbiyadaa burburay ee dhintay inaadeer cudurunbaad ka qaadaysaa. Marka caasimadaa kuu baahan, dalkaa kuu baahan, ha u joojinin. Dhaga waaweynoo herfoona soo iibso, qur-aanka daaro, maxay heede, mar walba weyse qab, howlahaaga wado. Iminka ninkanaad dhisaysa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, intaas oo kun oo waxbaa laga sheegaa, wuu iska dhaafaa inaad cidna uma jawaabo. Ka ugu neceb buu dhahaa saaxiibkay. Sababta ma taqaanaa? Waxa weeyaan wuxuu og yahay isagu wuxuu yahay. Inaadan meeshan waa Africa, waa East Africa, waa reer Shixisaxaaq. Reer Shixisxaaq qaar badanoo waxaa jira keligood inay noolaadaan jecel, dadka in laysku diro jecel, reeraha in layska bahaysto jecel. Inaadan dad bukaa meeshan ka buuxa. Niyow, xisbigaagu waa xisbi xaakina, waxaad sii qaban kartid qabo. Maalinku xilku kaa dhammaadana si sharaf loo wareeji. Laakiin haddaad tiraahdid sick people baan anigu ka dhaadhicinayaa inaan fiicanahay, dad baan doonayaa in waxay kugu haystaan way aa u raacday Waddani. Sidee choicekaaga loo bedeli karaa? Imise maayir bay leeyihiin Muuse dhisayay? Soo adigu xisbigooda inta tagtay Kulmiya maad odhanay dhisa, may ku diidin. Haddana still waxaa lagugu leeyahay maayir Mooga wuxuu kala qaybiyey Hargeysa oo waa qabyaaladiiste. Inaadan markaa dadkaasoo kale lama dhaadhicin karo, waxba looma sheegi karo. Waa dad buka, waa dad jecel iyagu inay noolaadaan, waa dad aan jeclayn inuu qof kale noolaado. Qofkaasoo kalena hadalba waad usoo kabta, waxaa tidhi qaarna iyagoo ay taageersan yihiin baan maayir ahaanaya, qaarna iyagoon i taageersanayn baan maayir ahaanay. Intaa ku xidh, nobody damboona ha u jawaabi. Dumarkan qaylqaylinayana waxaan leeyahay, ilmaada reer rag baad la dhalateene, raggiina fagaara keena. Waana ka baxaynaa.
Axmed baa siinay. Axmed, soo dhow.
Inaa waa dhowa, waa idin salaamayaa. May maqashaa horta? Khadkayga yar cas.
Maqlaya, ku soconaya.
Haa, inaad de horta jabhad carmashiina waa arkayay, ma garatay? Waa iska soo xarootay. Marka horeba waa ii muuqatay aniga inaanay carmal dagaalamayn oo waxa weeye meel aanay u soconin. Taliyihiina dee waa arkayno maalintii dhaweyd hodheelkii uu qadada ku sameeyey. Dee taliyihii carmalka unbaa loogu tegey, wixii kalena waa ka yaaceen. Afar askari baa loo diray, sidii waa u dhuudhuumanayeenoo kolba luuq baa kasoo wareegayay. Dabeedna aakhirkii hadda dee waa kuwa iska soo xarooday. Waana arkayay anigu maalinta horeba inaanay meel u socon. Dee ciddii caqli leh.
Waxaanu leeyahay buur baanu gallay, waxbaa lagu kalifay, wixii aana laga daayo yaana lagu oo sheegin. Waxa uu shubaya waa nooc, maxaa lagu kalifay lagu sameeyey?
Horta maalintii horuu lahaa waan baxayaa oo wareen ha layga qariya buu lahaa, ma garat? Ma wareen baa video laga soo duubay oo magaalada Hargeysa joogay oo wareen ayuu maalintii u horreysuu hadlay horta kusoo halqabsaday. Dee waxaan uu sheegayaana waa magacyadan loo bixiyey hiil bariis ee wax matare, qarankii baa lagaa dhacay. Waxa weeye afkuna waa idin dheeriyo, irbadna dhuub ma gelisaan. Isaaq idinkoo dhaloola Isaaq xaggiina looga
Waxaad ku dartaa dhuuma badane inuu ilownay, dhuuma badane, dhuuma badane.
Aad iyo aad waa magacyada inaade. Marka su-aasha isweydiinta laynu waxay tahay meesha taallaa waxa weeye, Maxamedow, madaxweynihii maantay ka degeen, maayarkiina shalay bay ka degeen. Su-aasha dadka reer Somaliland la rabo in laga dhaadhiciyo ee waxa weeye ay u sheegi karaan maanta ugu garaabi karnaa, ciidanka maxay u saarayaan horta? Waa number one. Ciidanka waxay u saarayaan waxa weeye maanta ay doonayaan ay u ooyayaan waa maxay? Madaxweynaha kursiga mayagaa lahaa? Shalay toole dad reer Somaliland ah soo xukumay dalkan oo waa ka tageen oo Habar Jeclo Siilaanyo Ilaahay u naxariistay intuu iyaga ku wareejiyey, weliba tartankii u galay ayuu furihii iyo gaadhigii intuu ku wareejiyey ku yiri tartankiina waa idin galay, qabsada meesha, dalka maamul. Waa maamuli kari waayeen. Maanta sabab ay ugu baroortaan ila kursiga iyagu may lahayn. Waxa weeye dad Somaliland yimi ee kursi aanad lahayn sabab aad ugu oydaa maxay tahay? Dadkii kaa horreeyey uma ooyine, adigu maxaad ugu ooyeysaa? Ma baloodh adigu aad leedahay ama waxa weeye Kursi boqortooyo adiga lagaa dhacayba waxa weeye dan meesha iyadoo maalintii uu Muuse wareejiyey waxaynu ogeen dumar iyo carruur la aaminsiinayo laleeyahay aamusoo ooyaya. Meeshan hunguri iyo waxa weeyi unbaa ka muuqda un, xaqiiqda waa midhka. Marka in adeer de waxbana maanta waynu ognahay siyaasadoodiina maanta bannaankay taagan yihiin, cid lama socdaan. Reerkan xuluf ahaan marka laga hadlayo.